Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena quruxda badan, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo dheh, gacanta wax kala baqiilin, meesha gaduudan un dhag iska sii oo subscribe-ka bellkana furo si uu kuu soo gaaro every video ama video kasta oo channelkeena aan soo gelino, insha Allahu tacaala. Asxaabteena hore noola joogtana aad baa u mahadsantihiin la joogitaankiina. Nala sii jooga haddana, insha Allahu tacaala, hanaga tegina. Maasha Allah, maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxyaabo u wanaagsan timaha. Timahaada ma yihiin timo meelaha qaarkood ka guurguuray? Ma yihiin timo colorkoodii isbedelay? Sidoo kaleeta inta badan dumarka timahooda waxay ka haadhaadaan ama ka bidbidaan ama ka guurguuraan xagga hore ee madaxa, waxaana sabab u ah masarka iyo xijaabka iyo, maasha Allah, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah. Iyadoo sidaa tahana waxaa laga maarmaana inaad madaxaada quruxsato ama timahaada quruxsato, ood yeelato timo qurux badan, soo jiidasho leh, meelaha banbanaan aada buuxbuuxiso, maasha Allah. Haddii ay timahaadu saas oo kaleeto uga guureen fooda, waxaan ku haynaa maanta xal. Xalkan waa mid aada u fudud, insha Allahu tacaala. Idinkan waxaa idinka rajeynayaa inaad maxay dadaalkiisa la imaataan. Waa waxyaabo aada loo soo broobeeyey, maasha Allah, tijaabo lasoo geliyey, lagu soo guuleystay, insha Allahu tacaala. Waxaa weeye waa vitamin E capsule. Vitamin E capsulekan cagaarka ah meel walba ayaa laga helayaa, farmasiyaasha waa laga helayaa, goobaha cosmeticskan waa laga helayaa. Maxay ahaatood, dadka waxay u isticmaalaan inta badan skinka, laakiin inta badan skinka wuxuu kasoo saaraa hair ama timo ayuu kaasoo saarayaa haddaa wejiga marsato, oo dad badan ayaa maxay ahaatood hore uga soo saaray. Sidoo kaleeto waxaad u isticmaali kartaa sunniyaha. Haddii ay sunniyaha kugu yaryar yihiin oo kaleeto ama daciifkaa yihiin, sunniyaha haddaad mariso, maasha Allah, qaybta sunniyaha oo timaha keliya ah ayaad marinaysaa, sunnihii waxaad yeelanaysaa full ah, maasha Allah, oo qurux badan. Sidoo kale timahana wuu kuu bixinayaa, wuxuu kaaga dhigayaa madow oo kaaga dhigayaa, maasha Allah, timo qurux badan oo soo jiidasho leh oo dhardheer oo madow ayuu kaaga dhigayaa. Marka laba hab ayaad u isticmaali kartaa. Sidoo kale meelahaas banbanaana aad buu u buuxiyaa, maxay ahayd, vitamin E capsuleka. Marka waxaad u isticmaali kartaa laba hab ayaa u isticmaali kartaa. Labada hab oo u isticmaali karta maxay yihiin? Labada hab oo isticmaali karta waxaa weeye inaad keligiis timahaada xoogaa yaro qoyan aa intaa kala barbarto, jiridda hoose ee madaxa aad ka marmariso ilaa timaha aad ka marmariso, ama inaad saliiddaad isticmaaleysa aad ku dhex darsato. Waxaana aada u wanaagsan saliidda aad isticmaaleyso inaad ku dhex darsato, waayo mar walba kaniiniga waad ka caajisi kartaa, mar walba keligiis uma muraadi kartid. Laakiin saliiddaada hadduu kuugu dhex darsan yahay, maxay ahayd, mar walba oo madaxaada saliid marsanaysid, asigana wuu kuugu jiraa, waad la marsanaysaa. Marka faa-iidooyinkiisana halkan wallahi laguma soo koobi karo. Vitamin E capsuleka timaha wuxuu kaaga dhigayaa timo madooba oo qurux badan oo dhalaalaya ayuu kaaga dhigayaa, timo dhaadheer ayuu kaaga dhigayaa oo uu timaha ayuu bixiyaa. Sidoo kaleeto dadka xaadaha ka guuray oo kale, haddii wejiga foolka oo kaleeto qeybta timaha kasoo horeyso dadka xaada ku leh, inta badan dadka way ka guuraan ama gabdhaha. Waxaana u sababa yacni masarada iyo xijaabada iyo garbasaarada aan xiran, maadaama aynu dad islaam ah. Marka xaadaasna aad ayuu kuugu soo bixinayaa timahaada iyo wejigaadana qurux ayuu ka dhigayaa. Sidoo kaleeto sulxiyaha dadka leh ama saa timaha uga sigsan yihiin oo kaleeto hadday isticmaalaan, maasha Allah, way ka maxay ahayd result ayay ka helayaan oo timaha wuu usoo dhaweynayaa, ama meelihii ay timuhu ka bidbideen oo kaleeto timihii ayuu kasoo saarayaa. Timuhu hadday yihiin timo aada u daciif ah, aanan maxay tahay timo maxay tahay, waxaa jiro dad timahoodu ay daciif noqdeen, yacni ka gurguureen oo kaleeto, aanan tugul lahayn. Tugul waxaa la yidhaha hadda soo uma jeedaan before iyo after, meelahaas oo kale banbanaan. Marka timahaada wuxuuna timo fara badanna wuu ku yeelayaa, maasha Allah, timaha wuu kuu badinayaa, timo badan ayaad yeelanaysaa oo markaasaa u duubto oo kaleeto taakaba aan u baahnayn, maasha Allah, ay noqdaan timo duubkooda aada u weyn yahay, qurux badan, maasha Allah. Wixii jajabana wuu kaa bi'inayaa, jajabkana aada ayuu kaaga saarayaa vitamin E capsuleka oo maxay tad waa daawo.
Maasha Allah, timaha maxay tahay aflaaqada wuu ka saarayaa, jajabkana wuu ka bixinayaa. Marka waxaa kuu wanaagsan inaad ku darsato saliidaada. Saliidahaad ku darsan kartana waxay kala yihiin coconut oilka haddaa isticmaasho waa ku darsan kartaa, ama saliid qumbaha. Sidoo kaleeto olive oilkan waa ku darsan kartaa ama olive, hadba taa isticmaasho. Saliiddaa isticmaasho ayaad ku dhex darsanaysaa in ku filan, maasha Allah. Kadibna madaxaada ayaa ula dhawaanaysaa, waa iska marsanaysaa. Waxaa markii ka dhaqaysid ma aha, waa wax maxay ahayd aad sidii saliidoo kale aad madaxaada ugu haysan karto. Goob walbana waa laga helayaa oo maxay ahayd cosmeticska lagu gado iyo maxay ahayd meelaha farmasiyaasha oo kaleetana aad baa looga helaa. Marka bil haddaad isticmaasho resultigiisa waad helaysaa. Siiba dadka salxiyaha leh iyo dadka timaha meelahaas oo kale firfiraaqada ka ah iyo timuhu ay ka baxbaxeen oo kale, timo waxaad yeelanaysaa maxay ahayd maasha Allah, timo fara badan oo isla socda ayaad yeelanaysaa. Timahana aad ayuu u bixiyaa ee vitamin E capsulka. Way jiraan ayagoo saliido ah oo vitamin E ah, laakiin waxaa macquul ah in waxyaabo lagu soo dardaray oo kaleeto. Waxaa kaaga wanaagsan inaad farmasiga ama goobta maxay ahayd cosmeticska ay kasoo iibsato kaniiniga, kadibna adiga aad saliidaada ku dhex darsato. Kadib maxayd mar walba ood marsanaysa saliidan waad ruxaysaa, oo waa markaad ruxdo aad bay isku dhex galaysaa, kadib ayaa timahaada marsanaysaa. Maasha Allah, maxay ahayd waa wax aada loogu bogay, timaha qurux ka dhigayo, maasha Allah. Gabdhaha maxay jecel suniyaha isku darsan oo kaleetana aad ayuu caawinayaa, oo suniyaha dhex bartamaha isaga darsan oo kale dad baa aada u jecel, dadna ma jecel, dadka isku mid maaha. Marka gabdhaha arrimahaas daneeyo oo kaleetana waa sir muhiima ayadane. Timahana oo maxay ahayd halkaas wuu kuusoo dhalinayaa. Suniyaha fuulfuulka dadka jecel oo kalena aad ayuu u saacidayaa, oo suniyahaada wuxuu ka dhigayaa kuwo isku darsan, dhaadheer oo tugul ah oo qurux badan oo fara badan ayuu kaaga dhigayaa. Marka maasha Allah, soo dhawaada gabdho, inoo sii share gareeya videoga, like-na inoo dhaha si uu u gaaro dadka u baahan oo kaleeto, idinkana ka faa'iideysta. Mar walbo waa faa'iido kuusoo korodha timahaada wax kuu qurxinayo haddaad hesho. Gabdhaha timuhu kama maarmaan, waa meelaha ugu quruxda badan gabdhaha, tinta ayaa ka mid ah. Marka mar walbo haddaa xitaa timahaadu ku dhaadheer yihiin, waa iska sii rabtaa qofka inuu timahiisa usii baxo, ka nusqaamin, maasha Allah, jajabkii aflaaqadii iyo hagaaska iyo uga baxo oo yeeshto timo qurux badan oo madow, cid diideysa ma laha, maasha Allah. Haddaa sii share gareysaan gabdho walaalihiin oo u baahan ayuu sii gaarayaa, maasha Allah, oo ka faa'iideysan doono. Like-tan inoo dhahaa si uu fiidiyogan meel sare inuu sii inoogu gaaro. Soona dhawaada gabdho, maasha Allah. Mar walba gabdhaheena anigu waxaan jeclahay wax walbo faa'iidaha inaan idiin soo gudbiyo, insha Allahu tacaala, waan idiin soo gudbi doonaa. Idinkani like-ta iyo share-ta waxba idin kama gadna oo lacag maahan, farta kaliya uun ama suulka kaliya uun saar bes weeye, wax kaa go-aya ma jirto. Marka aad baa u mahadsantihiin runtii asxaabteyda, aad ayaana idinkaga mahad celinayaa asxaabta cusub ee nagu soo biirtay. Welcome ayaa idin dhahayaa, mar walba gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabteena hore noola joogtana aad ayaa ugu mahadsantihiin. Intaan waxayna soo gaarsiiyeyba waa adinka, waa dadaalkiina, maasha Allah. Adinka ayaa wax idinku nahay, annagana waa dadaaleynaa insha Allahu tacaala. Siina share gareeya videogan si uu gaaro gabdhaha walaalaheena timaha ku dhiban, maasha Allah. Maxayd mar walba raadiye wax timaha bixiya. Saliidaada bis ku darso kaniinigan, waa vitamin E capsule oo cagaarkaas ah weeye. Ku darso saliidaada, madaxaada marso, adigoon ha ka caajisin, resultaga waad helaysaa insha Allahu tacaala. Mar walba oo dadaal samaysane, mar walba ood guusha usii dhawaata ayay ka mid tahay. Marka ayaan la caajisin, maasha Allah, timahan ayaan laga caajisin. Waa maxay ahayd, waa meesha ugu quruxda badan jirka gabdhaha. Timaha aad ayay u qurux badan yihiin. Haddaad leedahay timo qurux badan, maasha Allah, adiga ayaa isjeclaanaysa. Timahaada hadday saasoo kale u guurguureen, wuu kuu soo bixinayaa, maasha Allah. Haddaad saliidaada ku darsato oo marsato, aad ayaan uga faa'iidi doontaa insha Allahu tacaala. Timahana wuu ku dheereen doonaa, wuxuu kaaga faa'iidooyinkiisa maba lasoo koobi karo, maasha Allah. Timaha hadduu kuu bixinayo oo sulxiyaha ama meelaha firaaqada kuu soo buuxinayo, maasha Allah, oo timaha madow kaaga dhigayo, Waa wax aada u wanaagsan, maasha Allah, aan lasoo koobi karin faa-iidadiisa. Marka soo dhawaada gabdho, aada ayaa umahadsantihiin runtii, mahadcelintiina kama daalayo. Mar walbo inaa idiin mahadceliyo aada baan u jeclahay, idinkana sidoo kaleeto like-tii share-ka noogu dadaala, soona dhawaada mar walbo, daryeel timahaada, maasha Allah, soo dhawaada.